Dee kuwii dushooda ku xaraashtay hantidii qaran ee daaraha saraha waaweyn ee ilaa airportka agtiisa, ilaa Bakaaraha, ilaa meel walba iyo gobol wadamada in walba ka buuxiyey, kuwa haddaad mar kale ugu celinaysaan waddankana inay iibiyaan had doonaysaanna, dee shacbigu taa raalli kama aha. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamaya. Maanta afar kelmadood oo deg dega ayaa waxaan u dirayaa baarlamaanka Xamar jooga ee gobollada laga soo doortay iyo Xamar gudaheedaba. Waxaanan leeyahay saddex qodob ayaan xasuusinayaa. Horta baarlamaanka Xamar joogow, Ilaahay ha idin waafajiyo dariiqa toosan iyo tubta toosane ummadda iyo dalka iyo dadkaba wadan iyo diintaba Allah idin waafajiyo. Waxaan idin xasuusinayaa dhaartaad dhaarateen ee kitaabka Qur-aanka gacanta saarteen, Ilaahay kitaabkaa lahaa subxaana wa tacaala ee Nebi Maxamed kusoo dejiyey magaciisaad ku dhaarateen. Waxaad u dhaarateen ummadda Soomaaliyeed inaad wixii wanaaggeeda ka talinaysaan, dalka Soomaaliyeed inaad wanaaggiisa ka talinaysaan, diinta maarata ummadda Islaamka iyo shacbi weynaha inaad ummadda wax u tartaan. Taas ayaa waxaan idin leeyahay dhaartaasi horta idinka number one waxaan idinka digayaa dhaartaasi haddii ay khilaafto waxaad ku dhaarateen, ileen danta ummaddaad tidhaahdeen iyo danta dalka iyo diinta iyo dadka intaba waad tidhahdeen. Intii haddaad markaa khilaaftaan oo qabiilanimo ama lacagaad wax ku doorataan, taasi markaa waxaad khilaafteen dhaartii aad dhaarateen. Horta ogaada, dhaartuna mid adiga ku ekaanaysa maahine, carruurtaaday dambarsan oo xaasaskaaga dambarsan oo tafiirtaada dambay dambarsan doontaa, iska dhaaf adiga. Waxa weeyaan taasi idinkaan idinka digaya. Waxaan leeyahay dhaartaa iska ilaaliya. Haddii aad qalbigana wax kale ku wadataan, dadkana aad hortooda wax kaga dhaarateen inaad saa ii noqonaysiin, taa waan idinka digayaa. Dad muslimaad tihiine is ilaaliya. Haddaad u dhaarateen waddankani, waddankan maxaa u dan ah? Midnimaa u dan ah, xuduudihiisoo la ilaaliyaa u dana, baddiisoo la ilaaliyaa u dana, hantidiisoo la ilaaliyaa u dana. Wixii haddaad markaa taana khilaaftaan oo aad soo horkacdaan kuwa hantidaana inay boobaan doonaya ee anu bixiyey yeyda cadcad iyo yeyda madmadow, midkay doonaan ba ahaadaane, anu kala magacaabi maayo, way fara badan yihiin. Kuwa haddaad ka socotaan ee lacagtan idinku bixinay inta badan ood waddanka u doonaysaanna, taana been baad ka sheegteen dhaartii oo khatar baad ku jirteen, iska jira. Waxaa waddankii burburinaya oo maanta cid kala googoosanaysa gacanta u gelinaya ayaad markaa u dhaarateen dhaartii wax iskhilaafaya iyo waddankii aad u dhaarateen saad ka dhigteen. Waxaan ognahay imika Jubbaland oo dhan inay Kenya doonayso, waa hadba saad ka yeeshaan dee idinku. Taasina waa xagga dalka. Haddaad u dhaarateen ummaddan, waxaan idin xasuusinayaa dadkan maanta aan ku arkayo meediyaha caalamiga ah ee rag iyo dumarba leh, ee dhallinyar leh, oo waayeel leh, ee hooyooyin leh, ee cid walba leh, ee ooyaya, ee u maarataanay ku ooyaya inay Farmaajo loo soo cesho oo maarata madaxweynaha dib loogu soo cesho u ooyaya, kuwaana haddaad dantooda ka shaqaynaysaan, dee kuwii dushooda ku xaraashtay hantidii qaran ee daaraha saraha waaweyn ee ilaa airportka agtiisa, ilaa Bakaaraha, ilaa meel walba iyo gobol wadamada in walba ka buuxiyey, kuwa haddaad mar kale ugu celinaysaan waddankana inay iibiyaan had doonaysaanna, dee shacbigu taa raalli kama aha. Dhalinyarta ooyeysa ee Liibiya laga soo daayey een arkayey oo qaar Somaliland dari iska ka mid ahaayeen maanta kuwaan arkayey ee ilmada iska tirayey, kuwaana inaad eegtaan weeye. Dumarkii Qardho iyo Boosaaso iyo Bari Puntland oo dhan qaylinayey waa inaad la maaragtay Xamar gudaheeda kuwii ka qaylinayey agtiina ay joogaan. Marka waxaan leeyahay taana dadweynaha doonistooda in badan bay dumarkaas ku hadaaqayeen, haddaad annagana matalaysaan kaasaan doonaynaa bay idin yidhaahdeen. Anu maanta nin Sheekh Xasan Dayaar idhahdanahay, waxaan joogaa Boorama, weliba galbeedkeeda, xuduudda Etoobiya 3 kilomitir ay jirtaa. Masaajidka aan ka hadlaya hadda waa kaan ku khalaaweeyey ee maarataanay dumarkayguna ay ku keenaan yani raashinka. Marka waxa weeye anugu cidna wax kama raba, Ilaahay u ka baqa oo aayihii ummaddiinna iyo ubadkiinana maarata u baqa oo dhaartaa ka ilaaliya. Qur-aanka ninkii akhristow, waxaad ogtihiin cidda iskhilaafto qalbigiisa iyo daahirkiisu iskhilaafaan ama muuqaalkiisu inuu naarta halka ugu hoose ka galayo. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Waar waxaan ha eegina uun dhowr boqoloo kunoo lagu siiyo ama maarata lacag yaro lagu taago ama reerkiinnii inaad soo maarata wax doonta ha eegine, ummaddan dulahaan ilaaliya, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan idiin soo jeedinaya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.